أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad naga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq aad dhexshide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteena, walaalaheena, waalid, cid walbo channelka Dhaqaaq aad dhexshida ku jirto, soo dhawaada. Ani xaajigayga Maxamed Xasan Maxamed, soo dhawow.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aada umahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Asxaabta meel kastoo dunida daafeed ay joogtaan, dhammaantiin waa salaamantiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowlad caadil ah, dalka, diinta, dadka u roon inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo saqiro, insha Allah.
Maasha Allah, soo dhawaada. Marka dhammaan asxaabteena waxaa idin leenahay, walaalaha cusub barasho wanaagsan, walaalihii hore noola joogi dhammaantiin jazaakum Allahu khayran. Noo share gareeya, like noo saara, commentiyadiina quruxda badan waa ujeednaa insha Allah. Sidaa noo dhiirigelinaysiin, hore u socda u dhehaysiin, waa ku mahadsantihiin. Annagana waxaa naga go-an insha Allah wax kastoo dulmi ah, xaqir ah, dhibaato ah bulshada dhexdeeda ka socda inaan insha Allah marna aanan ka helin kana caajisin, haddii Ilaahay yidhaaho oo Ilaahay aan ugu dhawaano. Maxamedow, sida titleka asxaabta ay kusoo arkeen, ani adigana waa ka warqabnaa barnaamijka maanta aan ka hadlayno wuxuu qaabilsan yahay yacni arrimo qoyseed waa. Arrimo qoys markii arrinta ay tahayna aaday ay u dheer tahay markii waa laga hadlaa la yidhaah.
Aaday bacad weyn tahay.
Ha, hal muuqaal iyo laba muuqaal ma anfacayo. Waxaan rabnaa, shalay waxaa jirtaa barnaamij xalay laga soo deeyey baraha bulshada oo channel kale oo Maxamed Ashkey la yidhaah ka baxay. Wixii aan ka dhihi lahayn Nala Dabaale Family oo channelkeena kale ahaan ku duubnay qoys ahaan wixii markaas aan u aragno. Hadda waxaa jirtaa marka dad badanaa reaction ka bixiyey. Dadkii reactionka ka bixiyey, anaga kow intaan Maxamed Ashkey ka arkin, dadkii reactionka ka bixiyay ana loo soo share gareeyey. Saasaan ku aragnay. Haddana waan sii fiirfiiriyey, dadkii ka hadlayaan fiirfiiriyey, dadna waxay uga hadleen si cadaalado Ilaahay markaas yani ay ugu dhawaanayeen oo arrinkan in arrin reebid rabo u Baahan uu yahay oo hal dhinac in looga soo jeesto u baahan.
u baahan uu yahay.
Ayagoo u rasteexeynayo dadkii dhibaatada sameeyey, kadibna ka digaayo oo dhahayo hal dhinac ha looga soo jeesto. Okay, dadkaas waa ku ammaanaynaa. Dad waxaa jira marka qaarkeed markay reaction bixinayeen bulshadana utusaayo in ay dadkii ay u siman yihiin, laakiin mar walba dhinac ka raran.
Waa gar.
Dadkaasna dadka anaga aan diidannahay oo aan dhehayno waaye, walaalayaal, hormuud haddii aad tihiin oo bulshadii ay idin daawanayso ay iska kiin dhex arkayso, ummadii u sinaada oo cid yacni aad cid kaleento ka xigsatiin ama aad ugu aabiyeeshiin yaysan jirin. Maxaa yeelay watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaasi, wiil Ilaahay, maalintu way wareeganaysaa, qofba mara irid uga soo galaysaa. Wixii sidaad qof kaleenta le ugu ceebeynayso ood u haysatay ee marka qaarkeed dadkiinay ku imaanaysaa.
Aday kugu imaanaya aad iyo aad.
Markay kugu imaato waxaa la rabaa yani alcadaala inaad ka baxdidood sidii ay ahayd aa uga hadashid. Wiil oo waxaa jira marka baraha bulshada ku jiro, aabba Soomaaliyeed oo Cabdullaahi la yiraaho, Quruxda Qoyska kusoo galaa, Quruxda Qoyska. Kadib barnaamijkii reaction uu kasoo bixiyey. Waan fiirsanay ani adigaba. Markii aan fiirsanay waxyaabaha uu ka hadlaayo, dhinacay ka raran yihiin. Inay dhinac ka raran yihiin, marka asigana waxaan rabnaa inaan ogeysiino maadaama uu iloobay barnaamij hadda kahor uu kasoo hadlay. Markaa hadlaysid waxaa la rabaa sanadkan, sanadka ku xiga, sanadka soo socda, kii lasoo dhaafay, isku sile inaa u hadashid markii bulshada aad dhexdhexaad aad u tahay. Laakiin haddii aadan ahayn, mararka qaarkeed markay ay kugu imaatood arrinta ka leexanaysaa.
Aad iyo aad.
Hadda ka hor 2020kii bishii lix, yani bishii 10aad, waa muxuu ahaye bisha October 6deedii, barnaamij uu soo duubayna waan daawan doonaa oo ku saabsan gabar muxuu ahaay la dhihi jiray Amiire Cadey ay ugu qorneedo, Amiire la yidhaaho, oo wiil Aadan la yidhaaho uu qabay. Sheekada waxaan rabaa asxaabta inay fahmaan. Markaas kadib dhinac uu ka raran yahay aan dadka tusno.
Haddii Ilaahay
haddii Ilaahay yidhaaho, si asagana ay ugu noqoto inuu digtoonaan uu ka qaato waxaan wixii uu sameeyey wax fiican inay aheen, oo qofka markaa xumaan ka reebaysid si cadaalad oo Ilaahay kuloogiya uga reebtid. Aadan iyo Amiire markuu ka falcelinayay waxay ahayd yani muuqaalka ku xigaan kusoo gudbin doonaa, laakiin kan marka hore waxaan ku hormaraynaa Akey iyo yani iyo Hibaaq, waa labadii qofood oo aan ka hadalnay. Markuu ka hadlaayo hab dhinac ka rarnaasho ahaan uu hadlaa. Hadda ka hor barnaamijkaas oo gabadhaas ninka Aadan la yidhaha wuxuu ahaa nin reer Shabeelle ahoo beesh Jareerweyne. Gabadhana gabadh Soomaali Jabuutiyaani ahayd. Iyadiioo marka lug gabadha ay leedahay ninka uu leeyahay iyo gabadha leeleefaysaa.
Lugtaas ay gabadha leefayso oo wuxuu dhahayay gabdhaha Soomaaliyeed ma aha in la sumcad dilo, in la sharaf dilo ma ahan. Haddana lugtaas qarfafaxa ahoo khalalan, asoo laba lugood markaas kala fadilaayo, ilaa qof kaleento hadda kahor hooy Soomaaliyeed arrintaasoo kale ay samaysay oo nin cadaan, gabadhaan way samaysay labadii lugood asoo kala fadilaayo. Muuqaalkan muuqaalka ku xigay asxaabteena ay uga baganayiin aan kusoo qaadan doonaa. Laakiin tusaalaha ugu horreeya waxay tahay AK iyo Hibaaq. Markii la fiiriyo, Hibaaq gabar beesh Jareer Weyne waa Soomaali. Wixii ay sameeyeen Hibaaqdii uu maanta dusha ka saara. Dhibkii dhacay, wasaqnimadii dhacdoo dhan inay Hibaaq ay aabba ka ahayd. Shalay Aadan iyo Amiiro, oo Aadanna uu wiil Jareer yahay, Amiirana ay gabar Soomaali Jabuuti ay tahay, dhibkii iyo wixii markaas baraha bulshada xumaan loo arkayo, sidee gabar lug u leefi kartaa, Aadan uu dusha ka saaraya inuu arrintaas uu ka dambeeyo oo gabadhaas Soomaali Jabuutiga in la qasbayo. Macnaha wixii xunbo macnaha Jareera iskale ama ma fahmaysaa?
Haye.
Muuqaalkiisaan kan daawanaynaa, kii xalay uu Hibaaq iyo waxa uu kasoo duubay. Kan kalena muuqaalkan muuqaalka ku xigan aan daawanaynaa. Dadkii waxaan rabnaa inaan fahansiino dadka dhinacyada ka raran inay ummaddii u cadaalad samayn karin, laakiin markay soo galayeen ay kusoo galayiin bulshadii aan u dhexeynaa.
Ummadda waa u simannahay ama ummadda u cadaalad falaynaa.
Ha. Waxaan rabnaa marka muuqaalkan si fiican inaa u daawatiin, sababtoo kan markaa daawatiin kan ku xigane waxbaa idinka soo baxaaya. Marka cashiradan iiga soo baxaayo hoos nagula wadaaga oo Insha Allah.
Insha Allah.
Muuqaalka saanu ku bilaabanaa midkii uu kasoo duubay Akey iyo muxuu ahaa iyo Hibaaq.
Intaa markii aan ka soo gudbo, waxaan arkay waa mucjizo. Waxaan waa mucjizo lugale oo socota. Waa bani aadamba lama laha, waa bani aadamba lama laha. Gabar iyo wiil isku sheegay inay yihiin lamaanaha qarniga, inay yihiin isku sheego, isku tilmaamay, baa waxay baraha bulshada la soo fadhiisatay in ay wada noolaan jireen gabar kale oo lesbian ah ama qowmuluudad ah ay wada noolaan jireen. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Adduunkan haddii aad joogto, wax walba way ka hor imaanayaan, wax kasta way ka hor imaanayaan. Soomaali waxay tirahdaa, socod aadan u dhalan saacada laguma gaaro. Socod aadan u dhalan saacado laguma gaaro. Adoo qaldami unbaad arkaysaa. Weji walba oo bulshada Soomaaliyeed aad la soo hor fadhiisato, qiiro jabaan kasta oo bulsho Soomaaliyeed aad la soo hor fadhiisato, wax walba oo bulsho Soomaaliyeed aad ka qariso, caalimu alghaybi washahaada ayaa ku arkayo. Maalin maalmaha ka mid ah unbaan adigoonan lagu garaacin, qori aan madaxa lagaa saarin, ayaad rabitaankaaga bulshada Soomaaliyeed intaad ku soo hor fadhiisato wixii aad ahaan jirtayna u sheegi doontaa. Waa sida gabadhan hadda ku dhacday. Bal muuqaalka gabadhan, Ilaah baa idinkugu dhaariyey, ila daawada.
Waa iska helnay aniga iyo Malay.
Waa iska hel.
Ah, no, shaydaanka naga tambadiya malay.
Bal ka sheekee. Aniga gabadhan waa iska helnay, shaydaanka ayaa naga tambadiyey. Waa ayada iyo gabar kale. Shaydaanka ayaa naga tambadiyey oo aniga iyo gabadhaas waa iska helnay bay taagan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba kama qarsoono. Weji walba oo bulsho aad tusto, gadaalo waxaa tahay way soo baxaysaa.
Anaga saaxiib waa ahaan jirnay. Like itlaa dareemay asaga waqti intuu soo baxay.
Ayadaa wehel ku ahayd.
Cidlaan dareemay, isagana intuu u soo baxay cidlaan dareemay. Marka cidla markay dareentay, maxay samaysay? Waxay istiri, nin malaha haddaad soo xaraysato waa dembi, ee maysan gabadhu dembi ahayn. Diin la'aani markay ku hayso waa noocaas oo kale. Waxay taagan tahay isaga inta markuu usoo baxay baan gabar kale soo xaraystay, gabar kale ayaan soo xaraystay. Midhaa waxay istiri, haddii aad nin soo xaraysato waa dembiye, amay gabadhu run tahay. Diin la'aan markii ay ku hayso oo aadan diin markaad juuj wamaajuuj ka tahay, noocyadaa oo kale ayaa kaa hor imaanaya.
Isweelsanayna ilmaha isku.
Wehel noocee ah? Wehel saaxiibtinimo ahaa mise wehel noocee ah, dumaashi?
Sheekada waa kuwida, waa iga dafaysaa moo.
Hay, saaxiib guriga ahayd boobsiisaa rabaa.
Maya, gabadhii ana saaxiib waa ahayn.
Ka shakee.
Waa i weelinaysay arrimo sariir.
Bal ka sheekee.
Gabadhaas waa arki jiray, laakiin maxay u sheegi weysay do?
Maya, hada naagaa nahay, naagana waxay sameeyaan maxaa la dhaarto qalad maa ka qabaan.
Laakiin Sameeyaan hadee tabaan u sheegay.
Ka shakee.
Okay, then anaga ma is like.
Gabar waxay samaysay qalad ma aha kulaha. Aniga gabar le waay, aniga nin miya macnaha? Subxaana Allah.
Subxaan Allah.
You know, but like inta waa baashaalnay, waa isbaashaynay oo ma hadda inaa waxaas ku taabto ma waa nin, haddii aan nina u tag ku dhihi lahay, yaa waa like waa fahmi lahay, but like naag iyo naag isgacmo gacmayni maxaa kala teh ka soo gaara.
Bal maxaa ku macnaysan? Anigu waxa ku macnay waa garan waaye.
Cabdullaahi arrintan oo dhan wuu soo yacni daawaday, wuxuu soo istaagay. Bal maxaa ku macnayseen? Aniga waxaan ku macneeyo waa garan waaye. Anaga muuqaalkan inuu janalkeena ka dhex baxo yacni raalli kama ahayn, mana rabno, laakiin maadaama aan asi rabno inaan hadalkiisa aan isdul istaagno, qayb inaan ka tagno, qaybna aan soo qaadanan diidanna. Maxaa yeelay dadkii aan rabnaa inaan tusno dadka dhinaca ka raran ee ummadda aan dhexdhexaadka u ahayn. Markii dadkan la wareysanayay, laba darafaa loo wareystay. Darafkan kaliya oo keedu soo qaatay. Qofka oo lagu ag wareysanooyana waa ninkii qabay.
Aad iyo aad.
Arrinta raalli uga ah. Fisqiga iyo dhibaatada iyo hadalka qofka uu ku hadlaayo oo dhanne Mas-uulka ah.
way ka sameyn yihiin.
Maxaa la rabaa nin markuu yahay marka?
Waxaa laga rabaa inuu uu arrinkan oo xaaskiisa hadday fulxun tahay ama arrinkan oo kaleb inay isla imaadaan shaashada maba ahaynba.
Ayaga markii aan kasoo tagno, Cabdullaahi maxaa laga rabaa arrintan?
Cabdullaahi waxaa laga rabaa arrintan hadduu ka hadlaayo gabadha falkay samaysa soo u dul istaagay, wiilkana inuu u dul istaago. Cadaalad taasaa la yidhahdaa.
Yaa iska leh, muxuu ahay, mas-uuliyadda oo gabadhan gurigan yani oo aabaale soo maha? Nin markuu yani weerartamaayo, waxaa la rabaa ninka kale inuu weeraro. Iyadii marka gabar ahaan iyadu ataagoya, ninkiina meeshuu fadhiyaa, marna kama soo qaadayo hadal.
Waa gartay.
Waay oo uga soo qaadaynin oo iyada keliya uga hadlaa?
Wuxuu ayada uga hadlaa arrintan oo Cabdullaahi oo ka hadlaayo waa iska caddahay. Waxay ku caddahay wiilku wuxuusan usoo qaadanaynin gabadh inay jariir tahay.
Shalay marka muuqaalkii kale 2020-kii oon soo dayn doono muuqaalka ku xigo, gabadha iyo wiilka, wiilkaa jareer ahaa, wiilkuu ku dheganaa. Uu lahaa waxaan aad ku samaynaysid gabadhan waa bahdilaad, waa waxaan loo adkeysan karin, waa wax muxuu ahaa dulli ah. Hadda maxaa diiday arrintaas iyada inuu kala dul dhaco, muxuu ahay, wiilkan uu ku yiraaho, "Waryaa, gabadha adaa qabtid"? Ilaan wixii asi Cabdulaahi ee haddii uu sameeya laga canaanan lahaa, taasay ahayd oo adaa gabadha qabtid, sidee nin facaa ah naagtan uu ninkan ku wareystay?
Adoo rijaal.
Adoo rijaal ah inuu ninka kala duldhaca soo mehe? Arrintii loo baahnaa kalama duldhacaaya, gabadhii bay soo haysanaa. Daawasho wacan.
Bal maxaa ku macnaysan? Anigu waxa ku macnay waa garan waaye. Qoys baan nahay oo meel baan deganahay, qoyska qarnigan la yirahda bay kuleeyihiin. Bal maxaa ku macnaysay dadka waaweyn waxa ay ku dhaqmayaan oo ay ku hadlayaan? Ilah baa idinkugu dhaariyey. Ilaahayow ceebtanada iyo ceebaha muslimiinta astur. Ilaahayow ceebahanaga iyo ceebaha muslimiinta astur. Ilaahow ceebahanaga iyo ceebaha muslimiinta astur. Ilaahay baa idinkugu dhaariyey. Bal gabadhaa weyn ee waxa weeye halkaa inta soo fadhiisatay maanta le gabar kalaan isu soo gacmo gacmeenay oo wax walba ayna soo kala dhex mareen oo aan isweheshan jirnay, maxaan ku tilmaamnaa? Bal maxaan ku tilmaamnaa? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Tan intii aan naqaanay wallahi waa dhaaftay, intii aan naqaanay way dhaaftay. Gabar Soomaaliyeed baa la dhibaateeyey iyo saanay noqotay iyo gabar baa iyadoo nin deen kule deyntii markay u raadsatay baa intii ninkii qabtay inta dilay god boosneer oo ku dhex riday. Sheekada waaba soo dhaaftay, waa soo dhaaftay. Iyadiibaa waxay taagan tahay aniga iyo gabar baaba wax iska daynay. Marka waa qowmuluudadu waay, soo ma? Marka aan diinteenna xaggeeda u leexano, waa qowmuluudadu waay, qowmuluudadu waay, waa xukuman tahay qoftaas hadda saasay ku xukuman tahay. Hooyo Soomaaliyeed oo meel degan baa waxa ay leedahay gabadhaa sodohda u ahay. Walaal Soomaaliyeed oo edeb iyo akhlaaq leh oo meel degan baa waxa uu leeyahay waa dumaashiday oo walaalkay baa qaba. Gabar qiimo leh oo sharaf leh oo Soomaaliyeed baa waxay dhehaysaa waa dumaashiday oo walaalkay baa qaba. Iyadiina halkaabay fadhidaayo, iyadoo weliba ninkaa ay leedahay wuu i qabaa ag fadhidaa, waxay leedahay qowmuluud baan ahaayo, micnaha markaad iga soo tagto oo i cileysay, intii aan nin u tegi lahaa baa anigii gabar isu soo gacmo gacmeenay. Markaasuu marka xaas ahaan u qabaayo ay oori u taho guri u joogtaa marka.
Cabdullaahi wuu raftay intuu rafa karo, intuu qof bini aadan uu tilmaami karo ama xumaanteeda kulli. Horta xumaanteeda waa sax.
ama Xukmin karo.
Ama xukmin karo, xumaanteeda waa sax, waa ku raacsanaya asiga wuxuu xukumay. Laakiin Cabdullaahi meesha uga hoos baxday waxay tahay gabadha hadday qof xun ay tahay, wiilka shiikh miyaa meesha aayad qur-aan moo soo fadhiistay? Waa maya.
Wiilka wacdi iyo waanamo meesha lasoo fadhiista waa maya, wanaag moo lasoo fadhiista maya. Maxuu lasoo fadhiista meesha? Wuxuu lasoo fadhiistay aniga gabaraan inta ka hor aan uureeyey, u galmooday, waa uureeyey, uura yeelatay anoo dugsi sare dhiganayay, uur yeelatay. Kadibna waxaa dhacday ilmihii inay iska soo xaaqdo. Inta waxaan fariin ooga dirayaa inay iga raalla ahaato.
Mid kale Maxamed Cabdullaahi warkiisa meeshaan taalo oo in laga dhawaaji u baahan. Wuxuu yidhi yani waa qoomuluudiyad. Wayba xukman tahay, saasaan ku xukmiyo yiri. Asaa xukmiye, mogtahay? Yani kama fiirsanayo, ma dhihin arrinkan barabagaanda lasoo sameeyey miyaa, arrinkan gabadhan gabar yani maskaxda laga adeegsanayo miyaa. Macnaha wax cudurdaar eh oo gabadhi u sameynaayo ma jirto. Meesha wuxuu la soo joogsaday ninka inuu yani nin wanaagsan yahay camal. Hooyo Soomaaliyeed uu ku yiri waxay ay leedahay ku yiri gabadhaanaan sodoh u ah. Hooyo Soomaaliyeed oo qiimo lahaa gabadhaan sodoh u ah. Gabadh Soomaaliyeed oo qiimo lahaa gabadhaan dumaasho u ah. Okay, hooyada yani gabadhan inay sodoh u tahay diidan. Wiilkeeda marka hore gabar wiil wanaagsan ma aha.
Ha, su-aal waay oo u baahan in la dul istaago.
Ha. Ilaa hooyada wiilkeeda markuu wanaagsan yahay, gabar wanaagsan inuu u keeno ay filanaysaa. Maxay isdhaamaan labadan qofood oo meesha fadhiso? Hooyada iyada hadda dhashay gabadhan, iyadana wiilka ay sodoga u tahay wiil yani hooyo wanaagsan haddii siduu u raray arrinka loo raro. Wuxuu yidhi hooyo Soomaaliyeed oo qiimo leh aa gabadhan sodoh camal u haysato. Haddii aan rarno dhanka kala geyno, hooyo Soomaaliyeed oo qiimo leh aa wiilkan Haysato.
sodoq ahaan u haysato.
Noocaasay noqonaysaa. Waa inaad labada dhinac kasoo jeesataa oo tiraaha hooyooyin Soomaaliyeed ayaa waxay u haystaan ilmahan inay ilmo wanaagsan yihiin labada dhinac. Haddii arrinta ay yani cadaalad kuu tahay oo wiilkan wiil wanaag meesha la joogo oo muxuu ahay la yimid ma ah. Marka way kaa hoos baxday oo waxay kaaga hoos baxday in aad muxuu ahay wiilkii ammaanaysid, gabadhina aad ka dhigaysid qof aan muxuu ahay qaadasho lahayn, meel laga qaato lahayn, dumaashi aan istaahilin, sodoh aan istaahilin in loo noqdo, laakiin wiilka uu istaahilin.
Ninkan fariin uu diroyaa, fariin. Cabdullaahi fariin uu diroyaa. Wuxuu u dirayaa bees jiri weyn uu fariin u diroyaa. Wuxuu fariin ugu diroyaa, wuxuu dhahay social mediaha kan jooga annaga waaye, kuwa maxkamadda idiin saarayna annaga waaye, kuwa siyaasiyiinta idiin ena annaga waaye, meel alla meesha idinka aragna madaxa idinka garaacina. Jareer waxaan rabaa inuu waxyaalaha markay social media ay dhegaysanayaan hadalaha lasoo hoosgeliyo ama cadowtinimada ada lagu haayo inaa fahantada lagaa rabaa. Wuxuu ku yidhi kan social media joog idaacadaha ka hadlaya waa aniga, telefishinada anagaa iskale, kan maxkamadaha kuu joogo dacwadda kuu qaadayna waa aniga.
Ilaa xukun uu ridooya.
Ilaa xukun uu ridooya. Kan siyaasiga kuu ah oo adag ku maamulayna waa aniga. Intaan haddaad iska dhicin weysid waa lagu gumaysanaa. Cabdullaahi hadda maanta hadduu maxkamad joogi lahaa, ya ilaan jaa xukun ku dhufta, hadduu maxkamad joogi lahaa madaxuu ka goon lahaa. Wiilkan wuxuu dhihi lahaa iska baxda, dambiile ma tihid. Warka saasaa nooga cad, xaqiiqad dhabtee taas waa.
Ilaan gabadhaana hooyada iyo walaalaha ceebaysatay.
Aad iyo aad. Xukunka saas uu dhici lahaa. Marka meesha waxaa nooga caddaanaysa mataqaanaa kumnaan kun oo jareer weyne aan dembi gelin ya meel cidla lagu dilay.
Muuqaalka kale oo muuqaalkan ku xigan soo gudbin doonin wiilka oo markaas asiga beesh Jareerweyne ah wiilku kala duldhaca. Ani midda aan taaganay waxay tahay wiilkan ammaan ma lahane, maxaad ugala duldhici weysa isagana?
Labadaba ammaan male, labadaba waa labo oo mataqaana faxo oo wax fuxush ay sameeyeen waayo oo dhibaato ay sameeyeen. Marka haddaa xukumaysid labadooda isku si inaa xukuntaa lagaa rabaa, isku si inaa uga soo horjeestaa rabaa. Bulshada Soomaaliyeed intaasaa u sheegaynaa, laakiin nina inaad soo dhaweysatid, midna aad dheeraysid. Cabdullaahi waxaan idinku barneen waaye 30-kan sano oon idinku naqaano waaye taas.
Gabagabadii gunaanadkiaan soo gaarnay, Maxamed. Muuqaalka waa soo wada fiirsanay, asxaabtan way fiirsadeen, kan soo socdan way fiirsan doonaa insha Allah. Cabdullaahi wuxuu yani muuqaalka wuu sii socdaa oo hadal hadal caadi oo kusii dhamaystirmaa, qofkii rabo meeshiisuu ka daawan karaa. Laakiin inta marka anaga aan kusoo gabagabeynayno oo ugu muhiimsan in la taabto waxay tahay, wuxuu leeyahay macnaha nin ayaa intu soo watay guri yani ay u joogtaa qoftaan qoomuluudka ah. Ninaa intuu soo watay ay qoftaan guri u joogtaa oo soo xareystay. Maxay xaaladiisa ninkaas tahay? Su-aal waa oo iswarsanaayo. Inuu ka jawaabay eedmo.
Ha, inuu asaga jawaabay.
Ha.
Jawaabta asaa laga rabaa.
Asaa laga rabaa. Maxaa yeelay wixii ninkan uu yahay Inaad bulshada usoo bandhigtid. Ha, ilan qof xaaskiisii intuu baraha bulshada keenay, nin asi ficiis yiri ii warayso, faarfaar waxay ahaan jirto dhan banaanka soo eg. Wixii ay tiri macnaha intii aan naqaanin way dhaafto yiri mo.
Si fiican.
Haddii inta aad taqaanin wax ay dhaafaan, maba lala imaado bulshada horteeda.
Nacam.
Hay soo dhawow, Maxamed.
Maasha Allah, aada umahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Ninkan horta Cabdullaahi cadaalad way kala fog yihiin, asiga iyo cadaalad labay kala yihiin. Ilaan gabadhan ama si dhab ha u samayso ama sheeka social media ay dhexwadayaan ha ahaato oo ayaga soo sameeyey ha ahaato, labadaba horta way qaldan tahay. Mar kastaba wax lasoo dhaweynayo maaha. Haddii sheeka la sameeyey ay tahay iyo haddii dhab loo sameeyey, wax Ilaahay uu raalli ka yahay maaha, bulshadan fasahaaday ku tahay. Taas waa isla qirsannahay. Laakiin waxaa lagaa raba, Cabdullaahi, maadaama aad gabadhan dul istaagtay, wiilkan inaad dul istaagta ahayd. Gabadhan haddii aad tiri dad bay hooyo baa dhihi doontaa sodogaan ahay, wiilkana horyaan kugu sheegnay.
Iyo wiil sharaf leh oo kheyr leh wuxuu dhihi doonaa, uu ku yiri dumaashay.
ama kheyr leh Dumaashay ii tahay. Wiilkan asigana wuxuu meesha ka sheegay indhaha maa ka daboolanay.
Iyo xataa wixii uu sheegay markii laga soo gudbo, Maxamedow, waxaan xaaskiisa ay samaynayso ninkan hadduu asaga ku faraxsaneen, miyay iyada soo dhigi lahayd?
Ma soo dhigi lahayn, sababta mas-uul horta yaa gabadhan. Waxa alla waxay ahaataba, hadday falcun samayso oo asraal ugu noqdo, asiga le meesha wuxuu ku noqonayaa dembiile. Haddii ay run tahay, hadday been tahayba, asigana waa mid kale oo dembiile kale oosan dembi gaar uu sii sheegtay inuu gabar farxumeey iyo dhibaato inuu sameysay meeshuu ka sheegay. Marka Cabdullaahi, markaad adiga oo reaction bixinaysid ama laba qof oo aad rabtid inaad saxdid bulshada Soomaaliyeed, labadaa kuu sinaadaan, yaysan kuu kala nooc, yaysan kuu kala ahaanin. Laakiin haddii aad labadooda kala jeceshahay, reactionkaaga meeluu u leexsan yahay. Ogow, dad aad kaa cilmi badan, kaa caqli badan inay dhegeysan doonaan reactionka aad soo bixisay, mid ka run sheegaya in la soo gudbin doono. Saas waay.
Waxaan rabaa weli inaan gadaal ugu noqdo.
Haye.
Macnaha dunuubtii asaga oo galay oo Ilaahay intuu marka hore u asturay banaanka uu soo dhigay, taas asay gooni u tahay. Midaan gabadha keliya markii lagu soo aruursado, ninkii gabadhiisa oo fal xun ee baraha bulshada dhex taagan ee wax walba oo afkeeda soo qabta ka sheegayso, ninkii mas-uulka ka ahayna uu ag fadhiyo, wax Cabdulaahi inuu kula dhawaaqa ninkaas uu kula dul dhaco mudneedaa jirto ou taabanin. Macnaha gabadhaan ninkaan ninkeedii waa soo maha. Hadday fal xun samaynayso ama nin asi ficiis intuu usoo kireystay dhahayo waraysi xaaskayga ee faarfaar, duyuusnimay dhexlaysaa. Ereygaas isaga inuu dul istaagaa laga rabo.
Danka ma laha, danka ma laha.
Ilaa shalay barnaamijka kaloo hadda aan soo wadno oo 2020-kii uu duubay, wuxuu dul istaagayay wiilku, wuxuu kula dheganaay waxaan gabadhan aad ku samaynaysid sharaftii gabdhaha Soomaaliyeed meel uga dhacaysaa.
Dad waxaa jira, mataqaanaa, Soomaalida dad waxaa jiro jareer haddii wax yar uu sameeyo ama gabar oo guursada hadday noqoto, dad buubuuniyaa jira, asaasiyadaa ku kacayso, asiga dhan neerfaha ku kacayo, cuduradii jirkiis ku qarsanay hataa banaanka ay soo baxayaan, naceebka as u qabo waay.
May, waa la iska cadeystaa naceeb, cid waa nici kartaa dad.
Ma fahanteen?
Yani waa wax waa nici kartaa. Maxamed.
Maxaa ka bedeli kartaa haddaa nacdo?
Wax waa nici kartaa markaa nacdid maarag. Waa la cadeystaa, dad badan oo cadeystay oo baraha bulshada la taagan, anaga dadkaasaan dadkaan waa nicibna, way jiraan. Ma fahantay?
Dadka soo dhumin.
Waxaa la diidan yahay inaad tiraahid gabdhaheena Soomaaliyeed aa arrinta meesha kusoo gashid. Gabdhaheena Soomaaliyeed haddii la yidhaha, Soomaali oo dhanaa laga wadaa, maahan in yani dad gaar ahaaneed ay arrinta xambaarsan tahay amaba wax lagugu fahmaayo. Adiga markaa hadashid waa la gorgorina, aa la gorgorina, aa la kala dhigdhiga hadalada aa ku hadlaysid. Marka muuqaalka ku xig waxaan kusoo gudbinaynaa asagoo haddana dhinac ka raran oo wiil jareer ah dusha ka saaran oo aad u aflagaadaynayo. Bal idinkaa nala daawan doontiin, ha ka herina insha Allah. Gabagabadii gunaanadkii, Maxamed, maxaa kusoo gabagabeynaya muuqaalka?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Cabdullaahi reactionada uu bixinayo mar labaad iyo mar saddexaad ugu soo celinayaa.
Dhuga loo yeesho.
Dhug u yeelo, dadkana ha kuu sinaadaan.
Dadka bulshada daawanaysa.
Raas Kambooni iyo Raas Caseer intuu udhexaysa Soomaalida degan ha kuu sinaato, noocay raba ha ahaadan. Dembi qabiil oo maanta la dhihi karo nadiif way, malaa'ig way, ma jiro. Qof kasto nin xun iyo nin fiican wuu leeyahay. Markaad dacwo u qaad lagu yidhahdo, walaalkaaga iyo wiilkaaga Allah ka dhigay, isku si wax u qaado. Haddaan rabno dalka inuu hagaago, haddaan rabno dunida inaan ka muuqno, haddaan rabno dowlad cadaalad ah, haddaan rabno inaan helno, haddii la waayo noocaagoo kale, hadduu meesha askari uu ka yahay Soomaaliya ama wasiir uu ka yahay, dhibaatadan way soconay, dhibaatadan weligeed saasay u soconaysa.
Ama maxkamad uu fadhiyo, xukunka Caladuul way xukmantahu yiri mogta.
Taasaa ogaanay.
Yani dadka ka falceliyo yiri, bulshada ka falceliya qaara waxay uga falceliyeen uu yiri, mogtahay, inta waaye gabadha ha loo duceeyo, gabadha waa khaldan tahay, gabadha saani ahayd. Laakiin qaarkii yiri ku yiri, yani gabadha qoomuluudi hore u ahayd ayadaa banaanka iskeentay, wayba tahayba uu dhahay, mogta. Okay, annaga gabadha ma taageeroono waxa ay samaysana, dad ku faraxsan oo ku qanacsan Manihin.
Xun tahay gabadha.
Gabadha way xun tahay. Way xun tahay, intay dad uu xun yahay way xun tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan rabnaa inaan idhaah wiilkana wuu xun yahay.
Taas way aniga meesha ka doodin, aniga doodayna meesha waay. Ene ma aha inaan gabadha Xumaanteeda aan kusoo dhawaysanon aan garab istaagayna maaha.
Aan soo dhawaysanayno.
Waa kasoo horjeednaa 100%. Waa qof fitno iyo fuxosho wada waay. Bulshada in laga qabtan ay istaahesho, gacan bir laskaga qabto qofkii u dhow iyo qofkii marka arrinkaas wax ka qaban kara. Laakiin arrinta cadaalad oga had, wiilkan muxuu yahay? Cabdillah intaasaan weydiinay.
Marka insha Allah muuqaalkan muuqaal kuxaan ku kulmaynaa waa halkudhigeeni iyo
ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.